Towfiiq.
Sheekhii, haddii xaaskaygu kulushahay oo intaan naag la guursado aan markaan aadayo ku dhaho waxaan aadayaa shaqo, intaasna aan la ku maqnahay middii kale, ma been bay ugu tahay iyo dembi?
Alxamdu lilah, laba masalo weeye halkani, Cabdirasaaqow. Qofku markuu laba reer yeelanayo, xil iyo mas-uuliyadna qaadayo, aakhirka waxaan qarsoomi maayaan. Reerkii ilmaa imanaya, ahal iyo qaraabana waa yeelanayaa. Weligaa luuqluuq iyo suuq madow wax laguma wadi karee. Waxaan soo jeedin lahaa ninku markuu guursanayo xilkiiyo reeraha soo u qaadayo, xuquuqda labada dhinacba ku leeyihiinna u gutaay. Xalaal iftiin baa la qashaabay Soomaali tiraahdaa. Xalaal iftiin baa la qashaa Soomaali haddii ay tiraahdo inuu caddeeyo. Calaa kulli xaal, reerkiiyo ninka iyo xaaskiisu xuduudda shariicadu saddexda waxay ka mid tahay axaadiistu sheegtay in say waxu jiraan si aan ahayn la isugu sheegi karo. Laakiin hal qaacidaa marka axaadiista maxaa looga jeedaa? Ninkuna haweentiisa say waxu jiraan runta aan ahayn wuu u sheegi karaa, dembina kuma aha. Haweentuna ninkeeda tu aan runtahay waa u sheegi kartaa, xataa hadday dhaar noqoto in lagu daro dembina maaha. Wixii bannaanaa dhaar hadaad ku darta dembi maaha. Laakiin xaddeedu maxay tahay? Xaddeedu inta laysku waafaqsan yahay, say culimmada qaar soo guuriyaan raxmatullaahi calayhim jamiican, waxay leeyihiin waa wixii uusan xaquusan lahaynna ku qaadanaynin, xaq lagu lahaana uusan ku dafiraynin. In xaq lagugu lahaa iyo xuquuq lagu yeelan lahaa meesha haddaad kaga saarayso waa dembi, ma bannaana. Xuquuq aadan lahayn haddaad ku sadbursanaysana iyadana ma bannaano, waa dembi. Wixii intaa aan ahayn way bannaanta. Xilligii Cumar baa waxaa la wariyay radi allahu canhu ardaa, nin baa xaaskiisi u yimid. Horta tusaale ahaan waxay u soo qaataan markii jacaylka la iskala hadlay, waan ku jeclahay, indhahaygii baa tahay iyo sheekada noocaas oo dhan tanay soo gelaysaa, waa inta bannaan. Waxay imanaysaa marka Cumar baa waxaa la yidhi nin baa xaaskiisii waqtigii Cumar radi allahu canhu ardaa buu yimid. Heblaay wuxuu yidhi, ilaahay baan kugu dhaariyey, u fiirsa hadda, ilaahay baan kugu dhaariyey, ma i jeceshahay buuri. Markaas waxay tihi, nin haddaad i dhaarisay maya kuma jecli.
Duruufta meesha igu haysa.
Ninkii waa tegey, Cumar buu u tegey, wuxuu yidhi, Cumarow saas ay qabsatay, oray igu yeedh, adu iska tago, iyada igu yeedh buu yidhi. Cumar baa u yeero, wuxuu yidhi, naa maxaad saa u samaysay? Waxay tiri, ninkii wii dhaariyey, waan ku jeclahay waan lahaaye, madhaa been baan ku dhaartaa, been baan sameeyaa. Markaasuu yidhi, naa haa, haddii ku yidhi adeeba kugu dhaariyey may jeceshahay, iyadoo been ahaa dheh buu yidhi. Walidaalika culimmadu waxay ka dhahaan alxalifu kaadiban, qoyska ah wixii aan xaqna lagu inkiraynin oo xidhiirka qoyskiiyo ku saabsan
Sadbursin aan
sadbursin aan lagu samaynaynin way bannaan tahay baa layidhi. Beenta laysu sheegay hadday bannaanayd, wax bannaan inaad ku dhaaratana dembi ma aha. Wabillahi towfiiq.